Waa fursad Ilaahay uuna siiye subxaanahu wa tacaala oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Saddex arrimood ayaa muhiima inaynu ku dadaalno: waa Qur'aan iyo qiyaam iyo siyaam. Waynu wadnay horeba, waynu wadnay, laakiin waa xoojinaynaa inaynu ilaalino aanu inaga kala goyn. Dadka qaarkood ayaamahan waxay yaro mashquuliye markay ciiddu soo dhowaatay iyo howlaheeda iyo shaqadeeda. Markaa in la isku wado fursaddanna aynu ogaano fursad la dayici kara inaan ahayn. Waxaan isdul taagi lahayd markaa qiyaamu lleyl waalictikaaf fi lmasjid, labada arrimood oo aada loo badiyo tobanka dambe, nebiguna uu badin jiray sala allahu calayhi wasalam. Qiyaam, in habeenkii cibaado la isu taago. Qiyaamkaasi habeenkii xagga horena wuu noqon karaa, xagga dambena wuu noqon karaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jamac buu ku jideeyey, saxaabaduna waa tukadeen. Qiyaamkaas taraawiixda iyo salaatuleylka labadaba wuu noqon karaa. Culimada islaamku waxay u badan yihiin salaatuleylka habeenkii la tukanayaa cadad mucayana oo aan la dhaafi kara inaanay lahayn. Sidaa daraaddeed qofku inta uu kari karo inuu ku dadaalayo oo uu tukanayo. Taa macnaheedu markaa waxa weeye kii karaa taraawiixdu tukanaya maca alwitriya, kii doonaana qiyaamuleylku ku gaabsanaya, kii doonaana labadaba wuu israacin karaa iyadoo witriga uu xagga dambe marinayo. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa witraani fii leyla, laba witri habeen lagama wada dhigo. Ijcaluu aakhira salaatikum witra, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaada habeenkii tukanaysaan midhu dambaysiiya. Iyadoo labada xadiid la isla akhriyayo in la dhammaystiro, lagu dhammaystiro salaada habeenkii xabaddaa keliya witriga la idhaahdo. Wa hunaaka asbaabun muciinatun calaa qiyaami alleyl, arrimaa jira sideeda oo aynu soo wadnoon akhrii doono kaa saacidi kara habeenkii inaad cibaadada macaansato oo aanaad ka daalin. Waxaa ka mid a arrimahaas qofku inaanu badinin cunnada.